Qofka mu'minka ahi Ilaahay buu hor taagan yahay, dabeetana Rabbuu la hadlayaa. Ilaahay wuxuu ku leeyahay, haddaad aniga toos iila hadlaysaana waa kuu jawaabaya. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin markaad tidhaahdo, xamidanii cabdii baan odhanayaaba Rabbi leeyahy, addoonkay baa ii mahadnaqay, ima hadiyey. Alraxmaan Alraxiim markaad tidhaahdo, athnaa calaya cabdii baan odhanayaa, addoonkaygii baa i ammaanay. Maaliki yowm iddiin markaad tidhaahdo, majadanii Cabdi, addoonkaygii baa i weynay. Ilahay wuu kula hadlayaa. Laakiin haddaanad ogeynba inaad faatixada akhriday iyo inaad akhrin alxamdulilah rabbil alamin, laakiin xisaabtaadaad iska wadatay. Imaamku markuu assalaamu calaykum yidhi unbaad baraarugto, adna assalaamu calaykum tidhi. Nin shaydaan la yidhaahdo oo khatar ah oo u gaara salaadaha inaga shaqeeya. Iminka haddaad cunno cunayso, wax kale ma ka fekertaa mise cunadunbaad hamtaa ku haysaa? Fekeri maysid. Haddaad TV-ga daawanayso, wax kale ka fekeri maysid, waa iska daawanaysaa un, waxa uu sheegay unbaad arkaysaa. Hadduu qof kula hadlayo, wax kale ka fekeri maysid. Salaada markaad u kacdo unbaa dunida lasoo ururinaya. Markaad waxa kale qabanayso, shaygaa camalka aad hayso unbaad ka fekeraysaa. Shaqo kale markaad hayso o dhan, haddaad imtixaan ku jirto isagaad ka fekeri, haddaad shaqaysanayso shaqadunbaad ka fekeri, haddaad waxaad qabanaysa kalead ka fekeri. Mar allaale markaad salaada isu taagto ayuunbaa qolo kale.